Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa qaraxa khasaare badan oo ka dhashay oo ka dhacay maantay magaalada Muqdisho, Al-Shabaab oo war ka soo saaray, kooxo hubaysan oo dhaqdhaqaaq maleeshiya ka bilaabay Somaliland iyo guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland oo arrinkaasi ka hadlay. Faysal Cali Waraabena wuxuu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan go'aanka guddiga doorashada ay soo saareen. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa joojisay adeegii caafimaad ee ay ka waday magaalada Laascaanood. Sababta amuurtaasina barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u amabaxay dalka Tanzania, halkaasi oo kaga qayb geli doono shir muhiim ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa howlgallo xooggan oo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka bilowday gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno qaraxan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahinta ka soo baxaysa iyo weliba warkan ka soo yaray Al-Shabaab iyo in dowladda Soomaaliya ay ka hadashay. Maxaa wararka ugu dambeeya qaraxan maanta dhacay?
Qaraxan oo laga maqlay guud ahaan degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa wararka ahlan waxa ay sheegayaan in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo dhex galay ciidan lagu wada markaasi carbin ama tababar loogu sameynaya xero ciidan oo ku taal degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ku dhawaad 20 askari ayaa ku dhimatay, sida markaas aan ka helnay ila ka tirsan laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho ayaa la geeyey askartii ku dhaawacantay qaraxaasi, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay qabaan dhaawacyo halis ah, waxaana jirta markaasi in siyaabo kala duwan loogu qaaday isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab iyo baraha internetka ayay ku sheegeen in 73 qof oo ka tirsan ciidanka dowladda ay ku dileen weerarkii ka dhacay kulliyadda tababarka ee magaalada Muqdisho, halkaas ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya faahfaahin kama aysan bixin qaraxaasi, iyadoo ay jiraan waa iyadoo markaas ay jiraan hadalhayn xooggan oo ku saabsan suurtagalnimada qofka isku qarxiya xeradaasi sida uu ku galay, maadaama ay ahayd xero ciidan oo aada loo ilaaliyo.
Waayahay, dhanka Somaliland aan eegno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaynu ka arkaynay baraha bulshada kooxo hubaysan oo leh waxaan kasoo horjeednaa Somaliland xukuumadda ka jirta iyo guddoomiyaha golaha guurtida oo arrintan ka hadlay. Arrimahaasi bal Liban, maxaynu ka haynaa xog dheeraada?
Koox hubaysan oo la sheegay inay markaasi kasoo horjeedaan xukuumadda Somaliland oo isku urursanaya halka loo yaqaano Buurta Gacan Libaax ayaa halkaasi waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo markaasi ay ka hadleen mas-uuliyiin kasoo jeeda Somaliland. Kooxahan ayaa shalay iyo ilaa maanta waxay haysteen baraha bulshada, kuwaas oo hubaysana, waxayna sheegeen in ay kasoo horjeedaan hogaanka Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Somaliland, iyagoo sheegay in aysan aqbalin qaabka ay wax ku socdaan. Haddaba guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo kulankii golaha maanta kusoo hadal qaaday qadiyadan, ayaa wuxuu sheegay in kooxaha hubaysan loo baahan yahay in laga daba tago oo la ogaado cabashadooda iyo waxyaabaha ay tabaniyaan. Wuxuu ka hor sheegay golaha wakiilada Somaliland in loo baahan yahay in arrintaasi lagu dhaqaaqo intaysan dhibaato xoogan aysan ka imaanin. Intii oo madaxweynaha ahay waa intii markaasi madaxweynaha waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markaasi dhowr jeer waxa uu sheegay in ay ka jiraan Somaliland dhibaatooyin la xiriiro dhanka ammaanka ee gaar ahaan qaybo kamid a deegaanada Somaliland. Kooxahan ayaa, Mawlid, maalmihii u dambeeyey waxay markaasi sameynayeen hadallo kala duwan oo ay marinayaan social media, gaar ahaan baraha internetka, iyagoo inta badan sheegayay in ay kasoo horjeedaan maamulka Muuse Biixi Cabdi, maadaama doorashada Somaliland iyo arrimihii ku geedaansanaa muddooyinka dambe ay ahayd mid aada u cakiran.
Waayahay, arrinta doorashada ayaa soo hadal qaaday. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa ka hadlay mowqifkiisa. Muxuu sheegay Faysal Cali Waraabe?
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa diiday inuu u hoggaansamaan jadwalkii doorashada oo ay dhowaan soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka dhawaajiyay in nidaamka doorashada markaasi lagu furayo ururada siyaasadda, waa ururada cusub ee siyaasadda ee Somaliland, aysan aqbali karin, waxauna sheegay in lasoo hormariyo midda madaxtooyada. Wuxuu hoosta ka xariiqay in doorashada madaxtooyada oo keliya ay aqbali karaan. Dhanka kale, wuxuu markaasi nidaamka hadda jira uu ku eedeeyey in ay doonayaan in ay sii joogaan xafiiska si sharci darro ah, isagoo intaasi raaciyey inaysan ogolaa doonin in madaxda iyo sidoo kale xukuumaddu si sharci darro ah halkaasi ay ku joogaan. Wuxuuna sheegay in maamulka oo keliya ay doonayaan in ay sii hogaamiyaan. Faysal Cali Waraabe ayaa fariin baaq waxa u diray ugu dambeyntii waxgaradka, ganacsatada iyo culammada, isagoo sheegay in loo baahan yahay in loo tago Muuse Biixi lagana dhaadhiciyo in uu ka hor yimaado go'aanka ay soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland ee ku aadaneed sida markaas ay u dhacdo doorashada, maadaama ay soo hormariyeen ururada siyaasadda, tan madaxtooyadana ay gadaalgeeyeen, taasoo keentay khilaaf xoogan oo dhanka mucaaradka ah.
Waayahay, magaalada Laascaano hay-ad samafal oo adeega caafimaadka halkaasi ka waday ayaa shaqadii joojisay. Maxay tahay sababta amuurtan ayay hay-addu ku sheegaysaa, Liban?
Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa qoraal ka soo saartay magaalada Laascaanood oo goobaha caafimaad ee ku yaallo. Waxa ay sheegtay in marka la eego adeegyadii ay ka haysay isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in ay joojiyeen sabab la xiriira isbeddelka sii kordhaya iyo sidoo kale dhanka ammaan darrada ee kusoo noqnoqotay gudaha magaalada Laascaanood, taasoo keentay in ay joojiyaan bixintii daryeelka caafimaad sababa la xiriira dhinaca ammaanka. Hay-adda ayaa sheegtay in weerarada joogtada ah ee xarumaha caafimaadka iyo sidoo kale rabshadaha baan ee ka taagan Laascaanood ay keentay in ay sii wadi waayaan shaqadii ay ka hayeen halkaasi. Waxay sheegeen in ilaalinta iyo badbaadinta bukaanada iyo sidoo kale shaqaalaha caafimaadka aysan heli karin marka la eego ammaan buuxo oo damaanad qaadaya shaqadooda joogtada, maadaama halkaasi ay ka socdaan dagaalo xoogan. Hay-addu waxay intaas ku dartay in dabayaaqadii bishii Luulyo ee sanadkan 8deedii weeraro lagu garaacay magaalada Laascaanood, gaar ahaan madaafiic lagu garaacay isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, inay taasi sababtay in ay burburaan qeybo kala duwan oo halkaasi ku yaala, gaar ahaan shaybaarka iyo sidoo kale meelo markaasi lagu xanaaneeyo dadka bukaanada. Dagaalka ayaa sidoo kale markaasi lagu burburiyay, sida ay sheegeen, gawaari ambalaas ah, waxaana taasi keentay in cabsi xoogan ay dareemaan. Waa dhacdadii shanaad iyo waxay dhaheen markaas, waa qoraal ka soo baxay ayaa lagu yiri, waa dhacdadii shanaad tan iyo markii ay rabshaduhu ay soo kordheen 6dii bishii February ee sanadkan 2023-ka. Rabshadihii hore ee Laascaanood ayaa dhacay, sidoo kale waxay sababeen in dhibaato xoogan ay u geysteen goobaha caafimaadka markii madaafiic xabaab ah ay kusoo dhaceen. Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee gacanta ku haysay isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen in arrimaha noocan ah ay dhibaato xoogan ku tahay sidii markaasi loo hormarin lahay ama looga shaqey lahay goobaha caafimaadka. 4tii sano ee lasoo dhaafay, hay-addu waxa ay markaasi sheegtay inay qabatay xaalado degdeg ah oo la xiriiro caafimaadka, bini'aadanimada, nafaqo xumada soo noqnoqday iyo sidoo kale bulshooyin kala duwan. Waxaana arrintan, Mawlid, ay noqonaysaa mid aad loo hadalhayo, maadaama isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo muddooyinkii dambe hay'addaas gacanta ku haysay ay haatan joojiyeen sabab la xiriira arrimaha ammaanka.
Waayahay, dhanka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waxaa la sheegay inay ka socdaan howlgallo Al-Shabaab ka dhana. Maxaa arrimahaasi ka soo kordhay? Shalay waxaa wararkeena ku jirta halkaas inay tageen saraakiin. Wararka soo kordhay maxay yihiin, Liban?
Wararka ka imaanaya Galguduud ayaa sheegaya in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay howlgallo xoogan ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo hoos tago degmada Galcad ee gobolka Galguduud, oo kamid ah furimaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka. Deegaanada howlgallada laga sameeyey waxaa kamid ah Ceel Hareeri iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Sheekh Cumar iyo deegaano kale oo kamid yahay Coos Weyne ee bariga ee markaasi waa deegaanadaas ku yaala bariga ee magaalada Galcad ee gobolka Galguduud. Ciidanka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, iyagoo sidoo kale sheegay in ay soo saareen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka, sida aan kasoo xiganay taliyaasha ciidanka oo la hadlay warbaahinta. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalladan, iyagoo sheegay in ay ka war heleen Arrintaani halkaasoo Al-Shabaab ay isku aruursanayeen, waxayna soo hadal qaadeen dadka shacabka inay ka heleen baaqyo ku aadan fariimo markaasi ama dhaqdhaqaaqyo halkaas Al-Shabaab ay ka wadeen, kadibna ay halkaas ku baxeen. Si guudna gobolka waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan tan iyo shalay markii halkaas ay gaareen saraakiil kala duwan oo sheegay in ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab maalmaha soo aadan.
Waayahay Liban, ugu dambayntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisa dalka Tanzania muxuu ku aadan yahay baa la sheegay?
Ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya iyo wafdu hogaaminayo ayaa safar ugu baxay, ayaa safar markaas kaga baxay aan dhehe magaalada Muqdisho, kuwaas oo kusii jeeda dalka Tanzania, waxayna ka qaybgalayaan shir muhiim ah oo ay kasoo qaybgalayaan madax kala duwan. Shirkan ayaa looga hadli doonaa, sida aan helnay Mawlid, arrimaha ma la xiriiro qaaradda Afrika oo markaas ay qayb ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha looga hadli doono waxaa kamid ah oo aan helnay horumarka ay qaaradda hiigsanayso, taasoo markaasi mudnaan gaar ah siinayso xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa intuu halkaasi ku sugan yahay wuxuu kulmo gooni gooni ah la yeelan doonaa madaxda kala duwan ee kasoo qaybgalaysa shirkaasi, waxaana inta badan uu kala hadli doonaa arrimaha horumarinta Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab, maadaama Soomaaliya inta badan ay ku baaqatay muddooyinkii dambe in laga taageero dib u xireynta dalka looga saarayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Waa tahay Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka caawa. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.